Marka u horreysa, sidaa lagu bilaabay iftitaaxa, waxaa beesha Warsangeli oo meelo badan adduunka ka degan, tan caasimadaha ay leedahayna ka tirsan tahay, baa maanta lagu soo dhoweynayaa Ciise Axmed Xasan. Dabadeedna soo dhoweyntaas waxay daaran tahay in aan dadku wixii waraqa layska qoro iyo waraqada emayl iyo xasanad qof doonayaa sameeyo, cid loo maqlaa halka ma jirto, loo maqli maayo. Waxa dhulku wuxuu la yimid iyo raganimadiisa iyo wuxuu la yimaado, intaasoo buu adduunka taariikhda kaga tegaya. Cid allaale cid markaa saabatigirka goysa oo la yidhaha kaasuna waa dhacay, kaasuna waa fowsay, ma jiraan. Cidda xaqaa samaynaysaana waa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo oo ay hadda maarata fursadda u horeeya sarkayaan. Dabadeedna way dhammaanaysaa. Mar hadda waa is aragii madaxweynaha dayuuradda nafteeda, insha Allah dee anigu ma mooday inay tahaye, waa yaro cuslaydoo xoogaa bay aada dib ugu dhacday. Yeelkadeeda waa qallaynaynaa oo berri haddii Alla yidhi baan qallaha gudanaynaa. Madaxweynahana way sarkayaan, wasiirka ku-xigeenka oo hadda jooga oo senior ah iyo haddii Alla koriyo mas'uuliin kaleba waa is wada raacayaan. Halkaasaa loogu geynayaa salaantii iyo mas'uuliyaddiiba. Wixii beentana waxa la yidhaahdaa beentii la sheegay oo faraha badnaydey laguwaa mar haddii qareenkii ahaa oo mas'uuliyadda siday aanu xataa u jawaabin, iyada naftoodu waa xaqiraad, waana laga fiican yahay lootanka ee waxa fiican nin walba in loo daayo mas'uuliyadda meeshuu ku fiican yahay.
Been figatay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.